Waxaad rabtid adigaa taqaanid. Waxaad arkaysaa qof horumar gaaray, noloshiisa meel ka soo baxay. Waxaad rabtaa ilaa dhabar jirtid. Waan ogahay xaasidnimada qalbigu bini'aadamka ugu baxay ilaa adag tahay, laakiin dadaal. Sababta qofka bini'aadamka la rabin oo meel gaari la rabin, qofkaas horumar wuu gaaraya, laakiin adiga ma gaaraysid.
Aamus. Aamiin maama, hay hay maama.
Waxay ku jawaabtay, "Waad iga farxis, Ilaah kaa farxiyo." Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdiraxmaan Soomaaliya, YouTube-ka daawanaysa waa Karin Qurxin. Kusoo dhawaada. Haddaad tahay marka hore soo boqoto channelka, fadlan subscribe saar, like saar, comment ka soo bix asxaabta labadaada waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa saddex mawduuc ayaan rabaa, saddex arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddex arrin waxay u dhici doontaa sida tan. Midda koowaad waxaa waa horumarin, horumarka noloshaada. Midda labaad waa xaasidnimada. Midda saddexaad waa isgarab qabka bini'aadamka, qofka dhibaataysan garabka la siinayo. Haddii haddaan ku horumarno, midda koowaad waa horumarka. Sidee horumar ku gaaraysaa? Horumar waxaa ku gaaraysaa marka koowaad noloshaada horta ilaa xakamaysid, aad naftaada ku kalsoonaad. Horumarka wax lagu gaari karo waxay tahay horta naftaada ilaa aad ku kalsoon tahay. Haddaad naftaada ku kalsooneen, meel ma gaaraysid. Sababta dadka aan arkaysid maanta taajiriinta ama maanta horumar nolosha ka gaaray, waxay as-aaskooda koowaad wuxuu ahaa naftooda. Naftooda ayay ka ballan qaadeen maalin maanta ahayn ilaa meesha heerkaas gaari doonaan. Sababtoo ah darajo walba darajo ayaa lagu gaaraa. Midda koowaad waa horumarkaada oo naftaada aad ku qancinaysid ama naftaada ku kalsoonaanaysid. Waa horumarka meesha koowaad oo ka bilowda midaas. Marka horumarka qeyb wax qeybo badan ayaa loo saaray. Horumarka markaad bilaadan ka sugaysid waa rafaadaysaa, sababtoo ah waxaad bilaadan ka sugaysid waa lugo. Sababtoo ah wax walba waxaa loo baahan yahay ilaad adiga meel iska soo saari kartid. Haddaad meel iska soo saari karin, wax bilaadan ama qof bilaadan meel kaa soo saari karo ilaah unta ma laha. Sababtoo ah waxaad rabtid adigaa taqaanid. Waxaad maanta rabtid aad hiigsanaysid adigaa taqaanid. Waxa aad hiigsanaysid qof kale ma garanayo, waxaa garanaya waa adiga keliya. Waxaa loo baahan yahay inaad meel iska soo saari kartid, aad horumar adduunkan u jeeday ilaa meel ka gaari doontid. Sababta adduunka waa laba maalin. Labada maalin waxaa loo baahan yahay dhinaca wanaaga ama dhinaca khayrka ka wanaagsan ka faa'iidaysa ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maanta meel iska seexatid ama meel iska jiifatid, horumarkaada wax kuu keenaya oo ilaah unta ma laha. Waxaa loo baahan yahay as-aaska koowaad, sidaan ku sheegnay, as-aaska koowaad waa adigu naftaada aad dhiirigelin isku suubisa, is dhiirigelisid. Sababtoo ah qof walba asaa is dhiirigeli kara. Hor dadka bini'aadanka dhiirigelin waa laga helaa, laakiin dhiirigelinta u koowaad waa adiga aad xoog isaartid, isxakamay kartid oo noloshaada meel ka soo saari kartid. Sababtaa maanta haddaa maanta meel iska seexatid ama meel iska soo qad, meel aan iska seexano mase laami ayaa seexatay, waxaad tiri laami ayaan seexanaa, Ilaahay iga badbaadinaya gaariyaasha. Ilaah wuu kaa badbaadin karaa, waa sax, laakiin Ilaah dadaal ku yidhi, anoo garabkaada ayaa taaganaa. Marka dadaalka koowaad waa adiga xaggaada. Haddaad adiga dadaalin, yaa kuu dadaalayo? Qof kale, qof kale kuu dadaalayo adduunka ma jiro. Waa hooyada aabaha kugu dhow kuuma dadaali karaan. Sababta qof markoo godka iska soo bixi gacanta soo taagtaa, gacanta kor loo qaban karaa, laakiin hadda adiga gacanta soo taagina kor qaban karo waa maya. Sababta laxda meesha dhigta lagu gowraca Soomaali dhihi jirta. Marka waxaa loo baahan yahay horumarkaada koowaad waa naftaada aad xakamayso, aad naftaada ku kalsoonaato, aad naftaada xoog saartid sidaa maanta meel ugu soo bixi lahayd. Midaas koowaad aan soo gudubnay. Midda labaad waa xaasidnimada. Waxaad arkaysaa bini'aadanka isku niyad ma aha. Xaasidnimada ma aha meel darajo lagu gaaro. Qof ayaad xasaysaa, mana ogid adaa isxasdaysid. Xaasidnimada meel lagu gaarayo adduunka ma laha. Qof walaalka ayaad xasdaysaa, ayaa rabtaa inaad dhulka la jirtid. Waxaad arkaysaa qof horumar gaaray, noloshiisa meel ka soo baxay, waxaad rabtaa inaad dhabar jirtid. See marka adiga noloshaada meel ku gaari kartaa? Waa meel ma gaari kartid. Xaasidnimada haddaa xaasid tahay, intaad adaa isii dhabar jiraysid. Xaasidka ma liibaano. Haddaa mar qalbigaada xaasidnimada ku jiro, meel aad gaaraysid ma laha. Waxaa loo baahan yahay qalbigaada ilaa ka nadiifista xaasidnimada. Waan ogahay xaasidnimada qalbiga bini'aadamka ugu baxay ilaa adag tahay, laakiin dadaal. Waxaad u rafaadin ma helaysid. Midda koowaad waxaa loo baahan yahay waxaa waaye ilaa qalbigaada ka saari kartid xaasidnimada foosha xun qalbigaada ku jirta, ilaa iska saari kartid. Sababtoo xaasidnimadan aad arkaysid, ad waxaad u malaysaa qofka bini'aadanka ilaa xasdaysid, laakiin naftaada ayaa xasdaysaa, ma ogid. Sababta qofka bini'aadanka la rabin oo meel gaari la rabin, qofkaas horumar wuu gaaraya, laakiin adiga ma gaaraysid. Sababtaa qalbigaada foqosh ayaa ka buuxo oo qalbigaada nadiif kuwa ma aha, oo waxaad doonaysaa wax walbo qofkaas xirxirta ilaad ka furfuratid. Ma aha mida meel ku gaaraysid, ma aha.
Waxaa loo baahan yahay oo qofka bini'aadanka ama qof walba, qof walba ahaado, dumar ama rag ha ahaado, waxaa loo baahan yahay qalbigiisa loo nadiif aado, xaasidnimada ka dheeraado. Xaasidnimada waa qayb ka mid ah shaydaannimada waa sababta qof bini'aadan ayaa xasdaysaa. Hadda markay shaydaan iyo Fircoon iskugu imaadeen, wuxuu dhahay shaydaanka alaani Fircoon oo dad qof naga dembi badan ayaa jiro. Ilaah aan kugu dhaarshay, Fircoon ilaahnimada sheegtay iyo shaydaanka Ilaah hortiisa istaagay kusoo caasiyey, qofka dembi badan kawar? Qofku wuxuu yidhi Fircoon ayaa qofka naga dembi badnaa karaa ni adig asigu kus ilaahnimadiisa ayuu sheegtay. Ilaah wuxuu dhahay anaa Ilaahay, kanna Ilaahay ayuu kusoo caasiyo, hadalkiisa soo diiday. Markaa shaydaanka wuxuu ku jawaab, wuxuu dhahay xaasidka ayaa naga dembi badan. Ilaah kugu dhaashay, meel Fircoon, darajada Fircoon iyo darajada shaydaan qof ka sarreeya ka warram? Ilaah nagu dhaashay. Heerkaas waa xaasidnimada. Isku day qalbigaada inaad nadiifisa, xaasidnimada ka saartid. Xaasidnimada aday ku dhabar jaraysaa, ma ahani qof kale ma dhabar jarayso. Markaan isku dayno dhammaanteen, nafteydan ka bilaabay naftiina, dhammaanteen aan isku dayno qalbigeena ilaa xaasidnimada ka wada saarno, aan noqono dad isku niyad fiican oo qofka bini'aadanka la garab siinayo. Marka qaybteena dambeysa, arrinteena u dambeysa waxay tahay oo ah qofka bini'aadanka ilaa garab qabatid. Sidaan wada ognahay, adduunkan dad waa dhibaataysan yihiin, dadna Ilaah baa wax hanti u dhiibay, dadna Ilaah wax ma siinin. Laakiin qofku Ilaahay siinin kama macnaysno ilaa qofkaan Ilaahay daninayn. Waa cashir la wada qaadanaya dhammaanteen, because qofka wuxuu Ilaah ku siiyey qofka kale Ilaah uma waayin. Laakiin midda waxaa loo baahan yahay waxay tahay in anakas wada garab qabanayno. Hadda waxaa rabnaa ila soo aragteen video yar aan maanta kasoo arkin dhinaca social media, ila soo arka.
Haye, 400 oo wax ka dhigo ya. Haye, insha Allah. Haye, insha Allah. Haye, waan isku leeyahay hooyo ya, wax ka dhigo maanta, qada qada ka dhigo ya. Haye, insha Allah.
Waa noqonaa xagga codkadana.
Haye hooyo.
Hoosa usoo baduuran soo tukan.
Haye hooyo macan, haye. Amus amus.
Waa iga farxis, Ilaahay ka farxi.
Aamiin maama, haye.
Sidaa videon ku arkaysiin, maamo jid iska socoto ayaa wiil lacag wataa, maxaa la lahay, bajaajley ka shaqeeyaa la lahay. Maamo ayuu lacag u dhiibay. Lacagta inta taagan ma kasaayo, laakiin lacag ayuu u dhiibay. Maamadu way oysay, waxay ku jawaabtay, "Waad iga farxis, Ilaah kaa farxiyo." Adi makula tahay qof dhibaataysan wax aad siisay, makula tahay ilo Ilaah kaa baajinayn? Waa maya. Meel ka khayr badan ilo kaa soo gelinaya. Waxaa laga yaabaa dhib kugu soo socda Ilaah loo kaaga qabto. Haddaad wax sadaqaysato, waxa kugu soo socda adduunka, dhib kugu soo socda laga yaaba Ilaah kaa badbaadiyo. Waa mid waa qof walba uu rabaa dhibaato kusoo socda Ilaah ka badbaadiyo. Yaana rabin loo qofka Ilaah ka badbaadiyo dhibaato kusoo socdo? Waa may, soo maaha? Waxaa loo baahan yahay qofka dhibaataysan aan wax haysanin inaad garab siisid, aad waxa u qaban karta u qabo. Haddaa ogtahay wax qaban karin, waa si niyadaada, wax walba niyadda ay ka imaadaan, niyadaada wax kasta ka imaadaan. Loo baahan yahay aad qofka walaalkaaga oo dhibaataysan oo meelaa iska taagan loo baahan yahay inaad wax u dhiibto. Hadduu Ilaah wax ku siiyo, wax u dhiib. Shanta shilin aad siinaysid, shanta shilin aad siinaysid, Ilaah waxyaalo badan ayuu kaaga qabanayaa oo wax ka khayr badan ayuu kuusoo gelinayaa. Sadaqadu waa muhiim. Aan isku dayno saddexda shay aan kasoo wada hadlay, waa saddex shay aad u muhiim badan. Ilaah horumar naftaada ka gaarta hadaa u baahan tahay naftaada qanci, naftaada kasoo goy ilaa maanta meel gaari kartid. Tan labaad oo ahayd xaasidnimada, isku day qalbigaada ilaa xaasidnimada ka saartid, waayo xaasid hadaa tahay weligaa ma liibaanaysid. Weligaa waxaan ahaan waa liida, qof dadka adduunka ugu liita ayaa ku jirtaa. Midda ugu dambeysa ahayd inaad walaalkaad caawiso. Wax walba oo walaalkaad ku caawiso, Ilaahay wuu kaaga raalli ahaanayaa. Wax walba oo Ilaahay ugu baasan wuu kaa siinayaa. Marka ku mahadsan daawashada daawata. Hadaa ka heshay, fadlan like saar, comment ka soo bixi asxaabta lahado mahadsan. Intaan ka bixin, insha Allah waxaan jeclaan lahaa insha Allah YouTube-kayga insha Allah ilaa soo booqataan, meesha ayuu saaran yahay. Waxaynu balanaa video xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.